Tababarkani oo muddo 2 maalmood u socday qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ayaa waxaa lagu berayey qaabka warbixinaha looga diyaariyo dadka magagelya doonka. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah saxafiyiintii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi, waxaanay ka warrameen waxyaabihii ay tababarkaasi ka faa'iideen muddadii uu socday.
Waxaan filayaa in wax badan laga faa'iidaystay. Kolley aqoontu ma dhammaato, qof kasta wax badan baa u iftiimay, wax badan buu ka faa'iidaystay. Waxaan leeyahay uun in suxufiyiintu ay qaataan dardaarankii macalinka iyo wixii ay kororsadeen ku dabaqaan.
Nasiib baynu u helnay maanta inagoo da'yar inaynu macalinkaasi muddo 2 cishaa si hagar la-aan aqoontiisa inoo baray. Agaasimaha guud iyo agaasimaha qorsheynta iyo dhammaan hay'adda IOM-na waxaan uga mahad celinayaa kulankan quruxda badan leh ee isugu kaaya keeneen.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, Fayse Maxamed Maxamed Bile, la taliyaha wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ee Somaliland ee Wija ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mar walba waxaa role model inoo ah oo in lagu daydo ay tahay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda Radio Hargeysa qofka ka soo shaqeeya meel walba waan ka sheegaaye waa qof hormooda oo warbaahinta kale ka mudan.
Dad codkoogu meel dheer gaadha baa tihiin. Marka waxaan leeyahay halkaa dadaalka aad wadaan kasii wada.
Waxaan qabaa 2 maalmood gudahood inaan waxba lagu baran karin. Waxbarashaduna sideedaba ma dhammaato, laakiin waa barbilow fiican baan odhanaya. Anuu waxaan leeyahay ha la sii wado.
Brofesor Xasan Xiis oo ah isagu macallinkii tababarkaasi bixinayey ayaa ka warramay waxyaabihii uu ku tababaray saxafiyiinta muddadii uu tababarku socday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cabdiqaadir Dayib Askar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiintii tababarka ka faa'iidaysanayay kula dardaarmay inay waxyaabihii ay halkaasi ka faa'iideen ku dabaqaan shaqadooda.
Muddo dheer iminka waxaynu wadnay tababaro badan oo haddaynu siinaynay hay-adaha warbaahinta ee Somaliland, waaxaha kala duwan ee wasaaradda. Tababaradaasi ma dhali karaan haddaad waxaad barateen aydaan u turjumin wax xaqiiqa ah, shaqadiina ayna ka muuqan habka aad ula macaamilaysaan dadka aad adeega u haysaan, aydaan maxay shaqadiina ayna ka arkin. Waxaan idinku dardaaraya aqoontaa aad halkaa ka barateen ee ah diyaarinta warbixinaha arrimaha tahriibka inaad weelaysaan, ayna noqdaan kuwo xaqiiqatan wax ka turjuma shaqada aad qabanaysaan ee mihnada saxaafadda.
Idinka waxaa la idiga baahan yahay maanta mar haddii la idi baray inaad warbixinaha ka samayn kartaan. Waxa weeyaan qof kastoo yimaadaa waxaa laga yaabaa inuu wanaag iyo xumaanba leeyahay. Dadkaa socdaa dad wanaagsan oo dhibaataysanna way jiraan, dad xumaan iyo amni daro u socdana waa laga yaabaa inay ku jiraan. Idinka waxaa la idiga baahan yahay dadkii kala saari lahaa ee dabbaari lahaa, hadduu Alla yidhaahdo warbixino ka diyaarin lahaa, hadday noqoto waxay bulshada faa'iidada ah ay u keeneen. Aynu ognahay in maanta decorationno badan oo qurux badan oo magaalada laga dhiso ay inoo keeneen inuu ka faa'iidnay, iyo hadday khasaaro tahay oo inoo keeneen oo dee haddii dhibaatooyin kale ay hayaan ay jiraan, cidda baadhaysa waa idinka, cidda u shacbiga u indhaha ah waa saxaafadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey saxafiyiinta tababarku u socday. Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.